Helaan ay kala ceeb la'aadaan ayaan hadhow toole kuu soo duuli karaa haddii lagu soo weeraro, ama aan wax kaa celin karaa, ama aan kaa barbar muuqan karaa, ama adagtayda iska waayi kartaa. Laakiin markaynu innagii isxagxaganayno, waxna aynaan isku haynin, sidaynu u soconaynaa? Aan anigu lugaa ku hayo ama aad adigu lugaa ay haysid, idinku ma kala dhammaan kartaan? Horta totally saaqinu kala ceeb la'aado horta ma la waayey? Waxbaba cidna haysu hiilinina, no other hiilba kaba soo qaad. Ma la kala ceeb la'aan karaa? Ma la waayey in la kala ceeb la'aado? Ceeb la'aan in lagu wada joogo ma la waayey TikTok? Pointkaasaan anigu ku taaganahay. Hiilba ma rabo, cidina yaanay cid u hiilinin, qof awna qof ha u hiilinin, laakiin in la kala ceeb la'aado ma la waayey? Waxba lama kala sitee.
May, waa la kala ceeb la'aanaya insha Allah. Ee meega qaybiya. Queen Amaal baa tiri wardeexa shay in yar isu qaali. Queen Amaal baa tiri waan sii meel bay ku jir, waan baxayaa iyo Queen Amaal siiya.
War heedha, waan idin salaamay dhammaantiinba. Horta walaalayaal, waxaan waxba ahayn baa ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay aan arkaayo meesha ka socda.
Qaadnay, soo dhawow.
Heerkii Habar Jeclan waxaad moodaa in saa un afka Habar Jecla, Habar Jeclaa bilowday, Habar Jeclaa sidan, Habar Jeclaa keera. Walaalayaal, sheekadan habaryar iyo abtinimo kow meesha ka bilaamatay waa la wada ogaa. Cid kastaana inaad TikToka waa la wada joogaayo, dee la isma indhatiraayo. Kow waxaan u malaynayaa sanad midhe aduu ilaa iyo 7 bilood ka hor bay ahayd maalintii iyadoo qolka inantaa la magacaabayo, hadda iyadoo la saaran yahay, sheekada habaryarnimo baa halkay ka bilaamatay. Inanta Niciiman ee la dhaho iyo inan Maandeeq la dhahaa ay isku dhaceen, ee laba hablood intay soo koreen halka ay ka dhaheen inanteeda cidna lama hadli karto, inanteeda cidna juuquma oran karto. Kow waxbay aan la iska indhatirin, dee taasa cid baan buunbuunin, cidna kamay hadlin. Okay, annagu haddaanu hablaha Habar Jeclan ahnay, dee haddaan la isyeelyeelin TikToka waa la wada jooga. Marka xaqiiq laga hadlaayo, annagu intaanu meel soo kornay maan odhan qofkaasaanu dhalniyo qofkaasaa sidana. Dee markii ficil la istuso, dee qof walba qofka kale uu odhanaya qofkanaan dhalay. Marka xaqiiqda laga hadlaayo, mid la dhalay baaba laga hadlayaaye, iyadoo qolkaa Xidigta Biligubadlay ahayd kamanaanu hadlin, manaanu buunbuunin, markhaati baad ka ahayd Xidigta Biligubadlay, iyadoo halkaa laba hablood ay ku wada hadlayaan, inanta Libaaxadda Buuhoodle iyo inan kaloo Hawiyaa, oo weliba ananu intaan soo koray inantaydii aan dejistaan ku yidhi ma hadli kartidee deg heedhe, laba hablood oo kale ay kasoo hor kareen, halkaa dagaal ka dhaco, layidhi gabadha dumaashadeesaa loola hadli kara, markhaati baad ka ahayd haddaan la isyeelyeelayn, oo la yidhi inanta inankaygu qaba lama hadli karo, cidna juuquma odhan karta. Dagaal dhan maalin dhan uu ka socdo uu ka bilaabmay. Markaa walaalayaalow, ficilka markaa la istuso, dee horee loo yidhi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Inaad qof walba uu isgelinaya ficila uu odhanaya, dee maanaa la iga caqli badinaya. Marka sheekada habaryarnimo aan dhamaysta hadalkayga.
Ayaanay muud ka galqaadi.
Sheekada habaryarnimo kow maalintay bilaamatana inaad waa la wada joogay, markhaati baa la ahaa. Inanta Maandeeqada TikToka maba soo yaalaa gashe inay ka bilaamatay, iyadoo inantaa Nicimo isla hadlayaan, in la yidhi Nicimo cidna lama hadli karto, laba hablood weliba qolka ay soo koreen 7 bilood ka hor bay ahayd. Hadda tii dumaashinimada markhaati baa laga ahaa, qolkaagaasi Xidigta Bilgubadle ka dhacday, haddaan la isyeelyeelayn habar quruxeey, oo maalin dhan hablaha Habar Jeclo lagu haystay. Weliba anoo inanteedii intaan soo koray halkaa maagaan kuri inanta inankeenu qaba lama hadli kartid, anoo ka hadlayo dee Isaaq ahaan inaad anaan islayn cid baa kaa xigto, inanta dumaashinimaad ula hadlaysaa. Marka hadday maalin meel kelmad ka tiri, dee inta kale habloodee TikToka joogtaa inaad ka badna xaqiiqda haddaan la isindhatirayn. Ma aha hal qof dadka in hoonku kaga wada dhigo, qof walba uu dhaho Aragsan baa berisaa tiri, Aragsan baa berisaa tiri. Haddaan hablihii kale Habar Jeclo TikToka joogaanay dadka u muuqan, dee nin walowba inaad aradaa TikTokan u xiro, teleefonkaagana inaad aradaa kusoo galay. Sheekada habaryarnimanaanu hadalkaan oo soo koobaya, maalintay bilaamatay waa la wada ogaa ee ay qolkaa ka bilaamatay, ee weliba laba hablood aan mid ahayn laba waxaan kura iska soo dhinac koran, xaqiiq bay dadkoo dhan ahayn way wada daawanayeen. Tii dumaashinimadu maalintay bilaamatayna waa la arkay, qolkan Xidigta Bilugubadle ka dhacdo 2000 oo dhadhow baa daawanayay. Markaa hablow, dee Isaaqow, nin walba inta jifada adeer iska riixatid in adeer taad inantaadu dhashayna madaxa ku sido, qaydna u xambaaro, ta in adeerkaa qabana qayd u xambaaro madaxa saara. In adeer filimkan Isaaqnimana inuu gubtay baaban hadda u malaynayaa. Dee caalamka iyo in adeer aynaga wada dhexeeya iyo qadiyada Somaliland TikToka, in adeer nin walbana jifadaada iyo heerkaaga difaaca. In adeer sida xaqiiqdaana intii la isku muuqmuuqan lahaa la odhan lahaa midna anaa dhalay, midna anaa dumaashidaya, midna anaa saasa, dee nin walbaba inantaadu dhashay inaad difaaco madaxa u saaro. Waa sida xaqiiqdu ay tahayna, maaha wax yar in iminka sheekadaas xala dhacda ilaa isaaka TikToka dhan way saasaa loo wareejinaya. Waxaad moodaa Isaaqiba caqligiisu inuu noqday wax yaroo kubadoo marba ina yar intay jambar saa ugu soo tuurta iska qaadanayaan oo isaa iskaga sitaanoo camal la'aan, tooda ugu weyn iyo tooda ugu yar. Iminka bal ilaahay mid ku dhashay ilaa isaaka marba qol baa la xidhaya, marba mid kalea la furayo, 3000 ku dhawaad baa ina daawanayso, marba mid baa la tegayay. Bal maxaa laga hadlayaa? Mid baan abti u ahay, mid baan habaryar u ahay, mid baa waxaan loo yahay. Nin walowba inaad kaarkii Isaaqnimadu u dhammaaday, inanta inantaadu dhashay difaaco, taad dumaashida u tahayna difaaco. Cidna cid yaana ku eersani, qof baa bilaabay iyo Cali baa bilaabay iyo sidan. Inaad sheeko walba haddaan la isyeelyeelay meesha ka bilaamatay waa la jooga TikTokana, inaad dadku ay wada joogaan sida xaqiiqda, waana la wada ogaa. Marka Annaga bal heerkan un Habar Jeclown inaad afkaa laga leexiyay inaad qurxay. Hadda laga bilaabo anaga kuwan dhalanay mid xay noo saarnaani kaadh isaaqnimo la dhahana inaad wuu gubtay, cidna qori mayso. Nin walba inaad jifadaada fuulo difaaco sida xaqiiqdaa weeye. Khayrna waan kuu salaamay habar qurxey. Qadiyadda Somaliland ay naga wada dhaxayso, nin walba dhinaca ka soo gaadhay qabso.
Ma dhamaysatay?
Haa habar macaan.
Warda xaashay ka soo bax muudka.
Okay, dhammaantiin waan salaamayaa. Horta marka hore dadkan horta marba dhinac u yaacaya ee marba qof leh waanu dhalay ee marba meel istaagaya ee qalbadu jaban tahay, naaga hadla maaha, naaga wax tarana ma aha. Waa naaga daaha dabadiisa ka soo qayliya, ka soo dareera si ay Isaaq isugu diraan ama isaga hor keenaana ay gabdhaha. Dee Isaaq kale ma jiro, ilaa afar baynu ahayn, afar qof baynu ahayn oo dagaalamayay walaale. Afarteenii qof si laynoo kala jabiyo, iyagu jifi jifi intay isugu fadhiistaan, ilaa iyaga isu xoog weyne meegaga isugu qaataan. Dad ay qorshahooduba tahay oo iyagu isku muuqda si aabayaal iyo hooyoyaal iyo ay kala dileen. Dagaalkanaynu ku jirnaaba dadkan horta uma muuqdo ilmaadeerayaal kowdhaha. Naagahan isbarbar ordee mar boqol intay iska sida tarab tarabka iyagoo aad moodid inay dhiman rabaan, hadda sun ama dhibtii la siiyey xoolo nool ay marba intay qol karaan leh annagu waxbaanu nahay, annagu habaryar baanu nahay, annagaa tan qabna. Naagahaasoo dhan wahaakada waxay isla hayaan ma jirto. Afarteenna qof ee isku duuban ee difaacaya, hadlaya, ee qabuuraha dul faganaya, ee xabaalaha mar dul jooga, ee mar if iyo aakhira u shidan tahay, ee mar iskaba xaaladaysane, Ilaahay hadduu ku roonyay qadiyadooda saartay, laabta u hoggaansaday ee yidhi annagaa hadallah, annagaana hadlayna. Ilaa dadkan waxmay taraan, igu sawir bay noogu soo galaan meesha iyo qolkay cabaar soo hadlaan oo tirorog yaadaan. Dadka meydka sitee 24-ka saac badeelaha iyo majarafada sitaa ila inagu ahaa walaale. Runtaa la isku sheegaya, dadkii isku keen dul sawiri jiray weeye dadkan qalbadu jaban tahay ee mar boqol intay koraan le annagaa dhalay iyo heblaayaanu dhalay. Walaal, waa dadkii igu sawirta ahaa intay noo soo galaan inaga tegi jiray. Dadkeenii qabuuraha fadhiyay ee awowayaasheen u soo hiilinayay ee qabriyada marka laga soo saaro iyagu kuwooda intaynu soo kicino aynu odhanaynay aakhiro la seexan maayo walaal, adduunkii baa ku noqonaysaane, irjac irjac ilaa adduunyo. Naagaheenii lahaa baa loo dan leeyahay. Ma aha naagahan isaaqnimo ma saarna, ma saarna qadiyad male, qabiilay ka hadlaan ma jirto. Inaga u muuqanaba, inageenan dagaalamayna u muuqana walaal, uma muuqdaan dadkan kale iyo dadkan awowayaasha qabriga ka soo kicinaya. Guruub baa laynagaga soo dareeraa iyo telefoono. Naaga qalbiga intay halkan inagula jooga baa jira, halkoona xadhka ka soo xidhxidha si aynu u kala goy lahayn, si laysugu keendiri lahaa, si aynu qabuurahan u dhigi lahayn oo dadkan seexseexin aynu si xabaalahooda inooga seexan lahaayeen, inaguna aynu u nasan lahayn. Iyaga dad qadiyad le ma aha, waa dad qalbadu jaban tahay, qarracan bay ku nool yihiin. Innagaa u muuqanaa alla maxay u hadlayaan, maxay codkoodu meel u gaadhay, maxay u warrameen, maxay u yidhaahdeen, maxay heblaayo u haystaan, allo way hadleen, halkay koreen, qolbay furteen, heblaayay la haystaan, qolkii heblaayay koreen, allo maxay tiri, way hadashay, allo maxay u hadashay, aabahaa kuwaas waa inaynu ka daba qaadano, aan jebino, adhaxda aan ka jebino, allah tagoogada aan ka jebino, ina dabageliya, ina mariya, anaagaa soo kala reebno, aan alla daaroodkii aniga way dhaleen, aniga way qabaan, aniga way waseen, aniga waa u dhalay, aniga way kufsadeen, aniga beri bay la seexdeen, aniga caruur bay igaga tageen, aniga waa u dhiman raba. Wax kaleba innaga waxaan ahaynba laynagama sheekeeyo iyo saynu u kala tegi lahayn, sidii tafaraaruq inoogu dhici lahaa. Walaalayaal, mayla socotaan? Marka waxaan idiin sheegayaa gabdhihii dagaalamayay qabuuraha aanu wada foganayno, ilma adeerayaal, laba dagaal bay nagu socda. Labada dagaal inaynu iska wada celinno oo dagaal shisheeye dagaal sokeeye weeyaan. Hadda mayla socotaan? Runtaan idiin sheegaya because anigu runtaan sheegaa. Dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye inagu socda. Laba dagaal horta anigu shaqsi baan oo lix caruuraan korsadaa, dagaal shisheeye iyo dagaal sokeeye kuma wada jiri karo. Qabuurihiina walaalo waa la diiday in la fagto. Qabuurihii aynu foganayna horta farahaynu ka qaadaynaa. Inta igu raacsan waa iyada u taallaa, inta sii foganaysaana iyaga u taallaa. Aakhirana waynu seegnay, adduunkiina waa laynaga laalaadaa. Hadda
Markaa qubuurihii Isaaqaa jacayl halkaa ii balballaari.
Yaa
Qubuuraha Isaaqaa mise waa qubuurihii dadka kale aynu faqanaynay? Ku soco.
maya, qubuuraha Isaaqa inagu maynu foganaynay, awowayaashan baynu u aarayno, qubuurihii kale aynu foganaynay.
Goosha Isaaq baan la hadlayaa. Gabadha goosha Isaaq ugu qoran tahay baan la hadlayaa. Goosha Isaaq baa kuugu qoran, anigana waxaad igu tiri Isaaq maxaad u wadataa ayaad igu tiri. Waxaan kuu sheegayaa anu haa walaale, muudka ka gal xilliga comment ku dhigla, comment ku
Xilligii comment ku dhiiglahay gaadhay, xilligii comment ku dhiiglaha.
Hooda qani dee.
dhiglu waa sugalaa, waan ku siinayaa.
Ka dhamaysatay Warda
Waaba soo qabanaya
Soo bedel Isaaq bartaa goosha reerkiina yaree aad tahay, Sidiina yar bartaa Isaaqa intaad soo bedesho ku soo qoro, anna markaasaan haddii kale Ilaahay ka dhigo isku dayaya.
Xaashimiikow.
Aad iyo aad ku soco.
Haddii Alla ku reeyay haame waa kuwii dadku kale u muuqdeen. Marka walaalayaal, ayaana iskelmad baadi weydiiso. Inagu qubuuraha Sheekh Isxaaq maynu fadhanayno, waynu usoo aarayno, jawaabaynu ahayn. Dadkeena marka qubuuraha lagala soo baxo baanu walaale annaguna qubuuraha kale intaanu dadka kala soo baxnaanu istaajinaynay. Waxaa laga xumaaday hadalka aanu hadlayno, waana la ku diiday, dacalladaasaa naloo haystaa. Haddaba anaa haddeer idiin sheegaye, qaar baa soo korayaan, Isaaq baa la waxeeyaa, Isaaq baa la waxeeya. Walaal, haddaa waxaynaysaana idinka idiin taallaa, haddaad tuurta ku sidanaysaana idinka idiin taallaa. Annagu dembi, laba dembi baanu ku jirnay, laba dembi baanu ku jirnay, mid saddexaadna noogu darsami maayo. Ma fahmaysaan? Aniga Wardaa lay dhahaa. Qadiyadda waxaan usoo galay calaa xurriyadayda, qof dabada iga riixaya naayaadha ma jiro. Haddeerna haddii ay saa ku daawanaysaan dadka caayaya, iyo haddii gus idin galay, iyo haddii gus idinku jiro, iyo haddii laydin dhalay, iyo haddaa dhasheen naaya, anigu Isaaq Isaaq dhalay baan ahay. Ma fahmaysaan? Wax iga galay male walaal. Intaan nasto baa sidaa u daawataan baan u daawanaya. Nacalla aabiinku yaala, saa u daawataan cid wax iga bedeli kartaana ma jirto. May dambe iyo xabaal dambena wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan u dul fadhiisanayn. Gabdhaha idiin hadlaya ee dambena waxaan leeyahay iska ilaaliya walaal, xabaalahaasaa xabaalahaynu fadhanaynaa jalas laga yahay. Walaal, iska jooga, ka jooga xabaalahaasaaba. Waxay moodeenba inaynu wax ka qaadano haayada, inay wax inagu siiyaan baad moodaa. Xabaalaha waxaa la moodaa in macdani taallo. Marka qofkii moodaya macdani inay taallo, xabaali anigu waa dhigay, shaqsi baan ahayo, xabaal dambena fagan maayo. Daaroodna aniga waxay igala dhexaysay xabad. Iska daa inaan dagaal iyo hadal iyo qabuuro iyo adeer, xabad baa igala dhexaysay. Laakiin idinkaa is hordhigee, siilka ha idinkaga dhacdo xabadii Daarood, siilka u dhigta oo mid waliba naag Daarooda ka hoos nacamlay. Nacalaabiinku yaali. Haddaan idin leeyahay qaska ha idinkaga dhacdo sida gusku idinku jiro, xabadna ha laydinku raaciyo. Nacalaabiinku yaali. Anigu waa ka baxay, kuma jiro dagaalkaas, halka xaragaan ku noolaanaya, banaankaasaan marayaa. Naclatullahi caleyk. Idinkana awowgin iyo aabiin baa laysku korwaso dhilooyin iyo qabxadaa ee kala shuuqaya. Saasaa dirxi baa ku wada jira. Qof allaaliyo qofkii u hadlay haystaan qarqarka qalbadaa jaban. Waxaad moodaa inaan anagu sumatalmuuda haysano. Mid baa saasay usoo koraysaa meelaad meeg ku haysato. Anaa dhalay, anaa qaba, aabbahay baa qabi jiray, hooyaday in adeerkeed baa qabay, walaalkay bay ka dhintay. In adeerkay baa wuxuu yidhi waa marxuumadayadii annaga inoo nooshahay, ka leexda. Aabbahay guskiisii baa ku libdhaye, aniga walaalkay baa qaba, kan kalaa ku libdhay. Maxaa naga galay halkaa waxaa ku libdhay? Dagaal baanuba ku jirnahay. Naag halkaa soo istaagtoo tiri anigu waxaan ka hadlayaa Daarood, waxaan ku hadlayaa Daarood, iidoorna waa ii iidoor. Naa maxaa isugu kala guraysaa? Naclaabiin qalbadu jabnaa ku yaale. Maxaa iga galay aniga? Walaashay hadday dhashaan dhaliga dhagax kaga xeraynaya. Maxaa maafuu? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? See u dhahda aniga heblaayaa dhashay, hebel baa dhalay? Maxaa iga khuseeya de? Waxba igama khuseeyaan, waxna islama haysaan. Waadna jabteen waxaasoo dhanna anigu waan fahansanayay, baqdin bay idinka tahay, fulaynimo. Annagaa idiin hadli jiray, annana waanu dhignay, annagaa dabadiina difaaci jirnay. Weliba gabdhaha Garxajis baa u badnaa, iyaguna hadday ka wada baxeen, waana ka baxayaan intii hadli jirtayna. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, qof xuskiisaas ku hadlaya uu iskaga baxaya. Annagaa dabadiina difaaci jirnay 24/7. Car ii keen naag reer Isxaaq oo mee qaadata aan ahayn 22 saacadood intay saa u hor fadhido oo ay caruurteeda iyo danaheeda iyo iyadoo labada dhinacba naayaa ka wadata. Markaasaa saa u wada shuuqaysaan, aa ku daawataan, weliba mid aan la aqoon baa ku daawataan. Wallaahi oo bilaahi, wadna Isaaq baa ka wada baqaysaan. Ordaya dee, in yaroo tirsan weeye inta Isaaq u hadli jirtay.
Ma ka baxda Wardaay?
Salaamu calaykum walaal, inaadeer waan salaamay dhammaan.
Waan ka qaadeen muudka kala gala.
Walaal sidan kaa soo horeeyo Walaal. Anaa kaa soo horeeyo walaal.
Maya, Hodan baa kaa soo horreysay. Qof una qof Hodan, Hodanay ka soo bax muudka.
Haa,
Dee laakiinse ha dheeraynina inaad meega.
maanta hadanbay ma joogee Wallaahi waan yaabanahay anigu ye waan salaamay anigu waxaan gacan badan maaye.
Habar yar ii kaadi adigoo raalli.
Hee.
Xidigta Balligubadlaay, habarar waa ku salaamay.
Habar
Haa, Hodan baan weydiisanayaa. Hodan ay habar yar yar ma kaa horeyn karaa? Waan degdegayaa.
Haa.
Gaadhaa ii taagane.
Haye.
Waad mahadsan tahay, habar yar.
Layma maqla miyaa?
Wardaay, laguma maqlee, muudka ii galjacay.
Isug habar yar, hal mirir isug.
Oo sawdiga ii jawaabay hadda.
Dee may dhamaysanin.
Dee maan dhamaysanahay, maxaa qaldan? Waa idiin soo dhammaynayaa.
Dee
Haa, xidigta
U dhamee, soo afmeerkeesu.
Aamusay dee.
Maya, khadka weeyaan.
Maan dhamaysana hadalka, waa ay maqli weydeen.
soco.
Waxaan idiin sheegayaa calaayi xaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Waxa la yidhi samaha idin mari waayey, idinka isu muuqmuuqda. Anigu dagaal reer Shixisxaaqa awala kuma jirin, haddana kuma jiro haddaa isu muuqmuuqataan, ma fahmaysaan? Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo reality ah oo sax ah inaad ka baqdeen dagaalkii Daarood, annagana noo dayn kari weydeenoo aad dacalka nagu qabsateen, ma fahmaysaan? Marka waxaan idiin sheegayaa haddii aad dacalka nagu qabsateen, anagu idin xoreynayno oo halkaa idin taagan habeen iyo maalin.
Aad iyo aad.
Haddii aa walaal wanaagga idin soli waayey oo aa u qaadateen aan anagu mushahar nala ku siiyo, cid mushahar nagu siisay ma jirto. Annagaa qadiyadeeda difaacaynay, annagaa awowahyahayeesheeda difaacaynay. Dagaalka anigu halkaasaan kaga baxay, cidda idin difaaci lahayd iyaday u taallaa. Wallaahi bay ka tahay mayd dambe inaan aakhiro laysoo toosinayn aan sito. Assalaamu calaykum, waa idinka baxay, ku socda.
Dun xariiray, ku soco.
Haye haye, ku soco dun xariiray.
Dun xariiray haba.
Haa.
Ku soco dun xariirahay. Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay walaal. Xidinta Baligubadlaay.
Haa haba.
Waxaan u soo koray anigoo arrin yar baan u soo koray inaan hooda qani lahayd, maxaan ku dhahday, nin isaa qabow haayo dhulbahanta diladoo la googoynayay ayaan u soo koray.
Kow kow.
Isaaq
Ma inan ba
Xaaladdu waa culus.
muu ahay?
Ma inan aamus hooda qani mudiga gal, mudiga galnaadeen. Ma inan waxaan u baahanahay, ma inan baa intay halkaa soo korta bay tiri annaga maaha inankaasi reer Ceelifayn buu ahaado, biciiduu ahaa.
Muud yara gal xawda.
Ma inan baa halkan ka tidhi?
May odhan bici qabiilba may soo qaadin.
Maxay tidhi?
May bici qabiilba may soo qaadine, waxay ahayn hoodaqani baa waxay tiri inan Sacad Yoonisa walba saa loo galay oo abtima dhaafaan Dhulbahante ayaa laga hadlayay.
Yaa
Haye.
Marka inantu waxay tiri Sacad Yoonis muu ahayna, reer kaluu ahaa, may odhani cid kaleba.
Reerka haa, reerka kale Ceelafweyn deguu ahaa inantu miyay tidhi?
Anigaa idhi markaas. Anigaa idhi, may odhan, anigaa idhi, aniga ahayd qofkii kelmadda yidhi oo waxaan idhi kuwii eeg kuwii gowracay baan idhi hoodaqani
saasaa la isu wada ilaalinaya, dadka afkooda la wada ilaalinaya.
Ma hoodaqani baa gabadha hadlaysaa?
muudgal.
Hoodaqani maxaa kugu dhacay? Dee mudiga galan adeer.
Hoodaqani muudgal, anigaa waxaan idhi
Muudka kuma jira miyaa ina adeer dun xariira?
Dee muudka kuma jirto hooday, sal calaa nabi isi muudka naga gal. Sidaad nagu soo kala qabato hooday waa ku sidee?
Wax anaa idhi.
Waaye waaye.
Oo hooday maxaan ba intaasi ka ahayd? Halisay halisnaa wallahi hooday, faar baa lagugu qabo. Oo intaas maxaan bay ka ahayd hoodo?
Dee xamba maaha afka de maya, maxaa wixii foolbaay saacad ka hor walaalo, saacad ka hor walaalo, wixii dhacay maxaa
Amee dhib male, waxay aragtay un dee la iska daba qaadanaya.
Maya, saacad ka hor.
Ceelafweyn amaa ka yimaada miyuu ka yima maan anigu dhalo meeshaa cidna looma hadliya mar hore soo dhaafay.
Xamdi soo qabo dee, xidigtahay Xamdi soo qabo, Xamdi Canjeex soo qabo.
Maya, 8 casho wax dhacay bay 8 casho wax dhacay bay fadhaanay ka dhax hooday muud galo.
Soo qabanayaa habaray dhegeyso, lagama hadlaynin.
Hee, maxay tidhi xidig?
Eeg, hoodaqani baa waxay sheegaysay reerkaa Dhulbahantaan ka hadlaynay inaanu abti baafinin, aanu sii daynin, okay?
Hee. Haye haye.
Uu cidduu arko aanu qaban iyo carruurtay dhaleen baanu ka hadlaynay, inama la qabtoo la dilay.
Haye, waa la ogyahay.
Markaa Sacad Yoonis buu ahaa, inan kaloo Habar Jeclaa buu ahaa, way sii dayn waayeen bay tiri hoodaqan iyo abtiyaal buu ku lahaa.
Sax de maya, inankaa waa la wada daawaday, waanuna daawanay.
Maya, eeg, inankaas markaa inan baa tidhi, waxay tidhi Sacad Yoonis muu ahayn.
Haa.
Anigaa hadloo waxaan idhi inankii ma in carruur.
Wax la yidhi inanta wax la yidhi waxay tidhi Sacad Yoonis ma ahayne reerka kale Ceelifayn degan nala degay ayuu ahaa.
May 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 odhan, may odhan, uu duubaya, may odhan, qabiilba may soo qaadan iyo cintoona.
Sidaa miyay tidhi inantu?
Waxay tidhi inan kaloo la garanayuu ahaa, muu ahayn bay tidhi, ayay bahayeeyaa loo ahaabay tidhi, oo aniga igu tiri sida xidigtay adiga reer hebelba ayeeyo kugu yihiin ayay reerkaasi bahayeeyo ugu ahaayeen inankaas, laakiinse wax dhibaata iyo wax dembiya lama sheegin.
Haa.
Anigaa hadlo waxaan haddana ciyaalkii la laayay, gabadh xabadda lala dhacay, inankii lagu duldalay baan idhi inankaasi Cali Barru ahaa. Marka inankaasaan markaa sheekadu saas ahayd. Cali iyo Caasho toonna lama soo qaadin, xumaana laguma keenina. Waxay ahayd Dhulbahante inanay dhaleen ma dhaafaan qofay dhaleen
Haa, sax, waad mahadsantahay habareer.
oo ma sii daayaan, saas ahayd sheekadu.
Maye habareer, waad mahadsantahay. Haddaba aniga habar haddaba si kalaa laygu sheegado, wax la yidhi inan baa halkaa waxay ka tidhi anu weliba anu weliba
Waka
May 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 ahayn.
anagu aanu ehel lahay, weliba inan aanu anagu aanu ehel lahay oo faamigaygaaba waxay tidhi baa la yidhi halkaa waxay ka tidhi baa la yidhi inanku Sacad Yoonis ma ahayne wuxuu ahaa biciiduu ahaadoo reerka kale Ceelifayn deguu ahaa. Marka inaad arsaasaan u soo koray, inankana dee waa nin la garanayo, siduu u hadlayana waa la arkayay.
May ma si
Marka anigu intaasun baan u soo koray. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay habareer.
may may isika may ahaynba sidaabay habar qaali, wax dhibaatiina kumay jirin Dhulbahantaas cadaynaya
dun xariirahay hadalku wuxuun buu ahaa un ajenda, hadalku wuxuun buu ahaa un abti haddii la bahalaynayo, abti haddii yani cid lagu ixtiraamayo kuwii lahaa abtiyaal idaaya ayay dayn waayeen.
Ayaa lagu ixtiraami lahaa.
Ayaa lagu dayn lahaa, saas
Ayaa lagu ixtiraami lahaa hadalku macnahaas buu daaraa walaalo.
Xidigtay soo qabo dee, gabdhaha ile soo qabo.
Haa, maya habareer, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Xidigta ay soo qabo hablaha doonaya inay hadlaan xagga hoose fadhiya dee walaalo.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Dee waa malaayuuna hablaha xagga hoose fadhiya, maxaa
Dee hodaqani maxay dhaafdhaafaysaa maanta dhan baa meesha fadhiyey.
ku soco, ku soco hodanay,
Alla de in adeera ku soco hodaney, yaa ku dhaafi kara?
hadal hodanay.
Boqoradii baa tahay hablehe.
Maanta dhan baan iskugeena ixtiraamayo. Horta hooda qani waan ku salaamaya inaadan qurxay baryaan kuman arkin.
Hoda dee hoda waxay siisay codkeeda, qof kale siisa dee, naga daaya dee bahasha.
Aad baan kaaga qana.
Maya, wax codkayga maan siinin. Waxay tiri isug bay tiri, waxbaan sheegayaa. Gabadhu way soo gasho waan
Libaaxadday walaalo yaro suga, hadda markay dhigto libaaxadday qaado.
Haa, gabadha igu tiri isug, gaari baa ii taagan bay tiri, han hadla bay tiri. Markaasaan siiyey hadalka. Dhaxamdey bal soo fadhiisa, adigana waan ku doonaya. Horta mid baa idiin sheegaya.
Intaada ka hadal, anuu dhiigu igu kacsan yahay baa damba meesha usoo
Ay dhegeyso, waan kula hadlayaa, ay dhegeyso yaro galmuulka hadhow tole.
Adigu hawl kala meesha usoo koray, hawshaada ku soco.
Idhegeysta, idhegeysto. Xamde, Xamde, waan ku salaamay, soo fadhiiso wala walaaltinimaan kugula hadlay, anigu colaad kuma qabe. Mid baa idiin na walaal heedhe, meeshan anigu waxba garan maaye. Horta gabadh reer Sheekh Isxaaqan WhatsApp ka hayaa ma jirto. Anu hortaasaan idinka qancinaya. Dadka luqyada galana anigu meehi. Anigu war libaaxa banaanka iska jiifanahay. Ee 20 sanana Facebooka ka difaacaya Isaaq iyo Somaliland iyo waxay noqoto, weligii ma odhan qof garab maasi ma odhan.
Shaashada ii qaraaca.
Halkana ixtiraamaan idii hayo oo ku kalsoonay hodaqaniyo aan hablaha kale ku kalsoonay. Dee hablaha kale ma hoos fadhiisto, ma bar carcararo, waa walaaltinima naga dhaxaysa. Kowdhe, sideedda reer Sheekh Isaaqna waa sideedda libaaxa meesha wada cararaya. Na walaal heedhe, meeshan dhagaxa meesha laga soo tuuraya wuu fog yahay. Idinku ha isku fiirfiirsanine. Anu wallaahi maanta waan xanaaqsanay hodaqaniyey. Ha isku fiirfiirsanine. Na hoy jooga, naatiina xun ee jambalka idii tuuraysa ee xagga dambe baytariga laga soo geliyo, naa hangool iskaga qabta oo ha no comment iska dhiga. Laakiin intiina kale duulaysa amba intiina kale Isaaq waa kaydii dhegaysanaya. Isaaq maaha kuwan jambalka idii dhigaya meelaha farfadhiya walaa. Sameydaan garan oo anagaa ka mid a. Sameydaan garan oo anigu Isaaq baan taaganay. Weligeena idma odhan Ciise Musane, Ciise gabadh Ciise Musaban oo weligeedna aan reerkooga maaragtay halkaa usoo fadhiisan oo aan Isaaq kala gurgurin baan ahay. Weligeedna gabadh reer Isaaqna weligeed lama dagaalamin, waxna kama sheegin. Hodaqaniya kun sanad 6 bilood baa kaa idinla fadhiya. Weligeed gabadh reer Isaaq wax kama sheegin. Sameydaan garan, weligeena nolosheeda qof ay xumeeye qofaasaan weligees kamana hor iman. Tol baa waday, tolkiina anigu bisad baan u ahay. Anigu waa qofku markuu tolkiisa ka dhex bilaabo dee waa doqon. Samaad garan, kayga xun iyo ka wanaagsan baan anigu dushan ka egtaa. Laakiin halkuu xabadu naga dhexayso dadkaa Daarood baan sheegaya. Dadkaana baasuuka iyo Daaroodka waxaa naga dhexeeya xabad baa naga dhexaysa oo naxariis iyo subasalaax iyo qoro salaaxtano nagama dhexeeyo, iyo qolamaa tayo iyo yaa habeerloo yahay, yaa la dhalayo, yaa inaabtilo, yaa sudolo iyo tona, waxaas aniga hoodan ahaan xaggayga nagama dhexayso. Sumaydaan garan, meeshana cid baqaysaa walaal ma jirto. Cid kastaba libaaxa goonideeday ku tahay. Somaad garan, anoo gabadh Ciise Musa cidaan ka baqayo mala. Daarood ka hor idinkoo live soo geli jirin ayaa Facebooka qaraaci jira. Anigu ninka Kabtan Ayub raggaan la gargatami jiray, Kabtan Ayub laan soo qaraaci jiray, rag baan la hadli jira anigu. Somaydaan garan, weligeena cid kama baqanin. Somaydaan garan, anoo gabadh Ciise Musa hadeeg Isaaqna waan taaganoo Isaaqan sharaf ku ahay anigu, because waa reesha Isaaq madaxay wada saaran yihiin, Garxas madaxay saaran yihiin, Arab madaxay saaran yihiin, gidigood madaxay wada saaran yihiin. Midna anigu ma sarifo, anigu Isaaq ma kala sarifo. Somaydaan garan, waayo tolkaa markaad kusoo saqajaanto hodaqaniyay qofka tolkaa ee kuusoo hoosta kuusoo hoos fadhiistay cadowga musacagalay kugu noqda. Kaa ha sheegan, taana ha sheegan, laakiin dhagaxaagu meel fog buu kasoo dhacaya walaal. Cadowguna wuu badan yahay. Cadowgu dalka na dalkaagaa lagu soo duulay, na inaga sideedda reesha Isxaaq baa la rabaa in laysku dhufto, na inaga laynagu soo duulay. Na meel dheer wax ka arka, laakiin na adeertaayo tadoqontaayo la watana ha eegin, meel sokona idinku ha eegina. Ilaa saaka ilaa maantana yaanu qolin idinka furnaanin. Taa halkaasaan kaga baxay. Wardana taasaan leeyahay, wardee cid baqanaysaa ma jirto walaal. Gawdhe, haddaad adigu hadashana dee adigu kuma hoos fadhiisanayo. Haddaan anigu soo duulana dee libaaxa duulay keligii duulayaan ahay. Soo ma garan? Cidna cid sideedda reer Isaaq mid wax baqoo ma laha. Soomaad garan? Anigana Cumarku joog baabay dhalay. Somaydaan garan? Oo Talyaanigii dhameeyey. Waxaan soo jeestay Xamdana soo jeestay. Xamdey inaadeer qurxay waan ku jecelahay, wax kale kuma qabo anugu, weligiina waan ku jeclaa. Oo dee dhibaatay aniguna yaroo walaashayga yaroo caruur halka kelid ku haystaa taa walaal. Tan keliya walaal qurxay kugu haysta waxa weeyaan qol shisheeyaad joogteen. Haddee qolkaa inanta edada haddaad joogtay iyo hodaqan iyo hablaha kale reer Isaaq waxba maaha, laakiin qol shisheeye adigoo jooga inaad tiraahdo habala wali cudqad baa idi haysa Garxajisa, taasaan rabaa inaad idinka qanciso, waana khalad. Because waay wax cudqadan u qabna Garxajis ma jirto walaal. Meeshan TikTokna naag naag eryanaysa, example Holciso 100 jeer aan u kala korinaa naagtan, maxaa la yidhaha magaceeda, Sandus iyo balaayo la yidhaahdo, naayaa naa naagta ka hadho, hodaqana ka hadh, dhowr jeer ba qolkeeda ugu koray. Marka naagkaa ugu koriy maana naag habala walahayn ee Holciso inta qolkeeda u kortay runta u sheegaysa, maana aniga hayn. Ma idin sheegay weligii hodaqaniye? Ma idin sheegay ya? Miyaanan anigu hayn?
May.
Exact, 100 jeer baan hodaqaniyay u koray adiga awgaa Holciso ha ku naagteen adeerta xiniyaha qaba baa ku uri.
Ka horna idinkoon hadliba kuna naagta Sundus howlcisoy iska ilaali, na waa naag cadowgaaga, yani hoostaada soo fadhisan ku gambar fadhisan baan ku uri. Samaydaan garan maxay tahay anigu meelaha fog baan wax ka eega. Laakiin Xamdi waxaan kuu diiday inay intii hore dhawaan ku watay walaal, laakiin markii dambe aad tiri habar jecla iyo habara walay cudqad Garxagsa ayd ku jirtaa, taa iima cuntamayso walaal, aniga iima cuntamayso, waanan kaa diiday.
Canjeex baad la hadlaysaa, Maxamed Canjeex baad la hadlaysaa.
Canjeex baan la hadlay, Xamdi Canjeex baan la hadlay, waan kaa diiday. Haa Xamdaay, waan kaa diiday in adeer maanta qolkaa shisheeyaa inaad ka dhex tiraataa. Aniga qolal tolkaa haddaad ka dhex tiraado kuman idhahdeen oo dee waxa odhan Xamde waad kaftamaysaa, laakiin walaal qurxay intii hore dhawaan ku watay isaaqnimada duur.
Khadkii baa ka tegey.
Hadda way culusta.
Si weyn wallaahi bilaah. Aabaheed bay wastay.
Anigu hadda toobigan ka hadlayo u reer hebel inaad saa tiraa ya.
Maya, mid kale.
Ilaahay.
Hadda ma dhamaysatay? Ma hadlaa talow?
Maya, sug inan
Maya, sugo oo soo noqotee.
Libaaxadda hadlay.
Xaaladdu way culus tahay walaa, inta saa la isugu fiirfiirsanayo xaaladdu way culus tahay.
Waxaa saakaaba laga wada hadlay, maxaa qaldan?
Imika adigu hodanay adigaa
Waa dhegayso, libaaxadda Gooja Cadda inaad iran kaa yaro horeeyo.
Kaama horeysa, inan baa ku jirta oo hadlaysa libaaxada soo baxa, libaaxadda
Libaaxaday.
Bal libaaxadda Gooja Cadda siiya.
Gabadh baa
Hadday ii daynaysaan hadla libaaxaday.
Inima daynaysa ilaa maanta saaranta suga.
Waan bixi rabaa wallaahi, idinkaa idin xushmaynaya hal saac, idinkaa weytin idinkugu jiro wallaahi oo bilaahi Soo jirkiisa lahay waxaa leeyahay, jirkiisa lahay waxaa leeyahay, jirdaha kama qosla.
Ma hadal, hadal. Been
Waree Sheekh Isxaaq.
Soco, ku soco.
War waa idin salaamay dhammaantiinba, waa idin salaamay qaraabo. Horta mid aa idin sheego, gabdhaha public speakerada ah oo TikTok jooga oo qadiyadda ku dhintay oo qabyaalada yaqaana oo tolkooda iyo ciidooda iyo raggooda u dhinto, anigu lama hadlayo, dadka kalaa la hadlaya. Ama caytama ama qolal islaameed taga ama meelo kale aada. Waxaad ogaataan hal mid un ogaada: Somaliland political ahaana la rabaa in loo qabsado ama loogu dagaalamo ama xoolo loogu cuno ayadoon loo dhowaanin hal askari xataa aan ka dhiman. Waxaa la rabaa Somaliland aan ku duulnay dowladaha shisheeye in lagu tuugsi tago. Halkaa mid ha idinka maskaxdiina geliya, maankiina geliya. Waa gabdhaha yaryar oo reer Sheekh Isxaaq oo qolalka taga. Anuu 80% qolalka waa maraa, hoosaa maraa. Jooskayga ma ahan qol walba inaan qabsado, laakiin qolka qadiyadeyda waa qabsadaa. Serious wallaahi, dhalashadu dheedheel ma ahan. Meeshaan TikTok hadday noqoto, social media barteeda bulshada ugu weyn, Telegramka, Instagramka, Club Houseyada, Twitterada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa afka lagu hayaa Somaliland. Dadka TikTok ku eg oo raba inay TikTok isticmaalaan oo TikTok dhex taagnaadaan oo TikTok ku mashquulaan oo social media qaybihiisa kala duwan taga, soo fiiriya. Waxaa xunkoo candhada la dhacayo Gooja Cadda maxaa ugu qortay ugu haya nacayb, aniga magacyadooda xataa ma soo qaadi karo. Ma fahanteen? Waxaa keliya ogaataa
Wayagii iyo duriyadda maaha, wayagii oo faqashtigeeye ku soco wayagii.
Wallaahi bilaahi tallaahi Gooja Cadda ilaa aan lugtayda ka istaajiyo, lugtayda Gooja Cadda aan ku istaago, wallahi ana magacaan dhigaynin, kitaab jaamacaan ku maray, kaas anaa ku dhaartay. Waxaa idin leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo waa inta madaxa madow iyo reer Sheekh Isxaaq waa ogaada gabdhaha social mediaha meel kaliya ka taagan oo ku mashquulsan naaga aan garaadkooda iyo caqligooda iyo deegaankooda aan waxba ka degin, ku mashquulsan inay reer Sheekh Isxaaq isku diraanow. Ogaada deegaankiini iyo raggiini iyo ciidiini quruxda badneyd iyo guryihiini dhaadheeraay oo nabadda ahaa aan qaraxna ka dhicin, xabadna ka dhicin, gaajana loogu seexanaa la dul taagan yahay. Difaaca dalkiina, difaaca ciidankiina, afka ku difaaca. Fiiri ninka inta ka tagay Boosaaso ka tegay, Tahriibay, Yurub tegay, Yurub ka soo qaylinaya, wax kale Yurub uma tegin. Diyaaradda waxa loo saaraba inuu halkaa ka soo qayliyo oo Somaliland soo caayo. Dhiigu biyo ma ahan, dhiig isku yeela. Dadka idiin hadlaaya, idiin xabeebay, idiin qaylinaya, ilmi dhiigkarku iyo sokortu inuu ku dhaco gabdhaha qaarkood aan ka boqo, mararka qaarkood aan u walwalo. Ku dayda adduunku waa la isku dayda. Waxaa la yidhi dariskaaga laguma daya, waa lagu diibaa, waa lagu daydaa adduunku. Anugu waxaan jeclahay ficilaan aqaana. Anugu maanta qof ehelkayga ah meel uu ku dhibaato, xataa inuu gardaroodo waa jeclahay, because qofka ehelkayga markuu gardaroodo waxaan dareemayaa inuu geesi yahay oo qof iska dhicin karo. Gardarada barta oo dadka sida la isaga dhacsha barta. Ebel anaa dhalay iyo anuu qabaa iyo anaa hadda ka hor war 99 jeeray Daarood igu soo noqdaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddana ficilka markaan siyaasadda dhex taaganahay, meesha bahasha u guuxaysa marka arko waa ka dhiidhiyaa, waana ka xanaaqaa, because Somaliland anuu dhiigayga yahay. Shalay calankaas tawxiidka ku qoran yahay, tawxiidka Rabbiga lala dagaalaya dhiiggayga inuu
Ha ka soo dhexgelina, kool baa ka soo galay.
Koolasha ka daaya dadka dee, kadab la'aan ku lugeeye. Koolalbaasaa la iskugu soo maqiiqayaa.
Surre yuu yahay? Siilkii hooyada ayaa bilaa qiyaasta ahaa buu yahay. Surre muxuu kaaga baahan yahay?
Ma fahanteen? Saasaa la iisoo wacaya.
Ku soco, ku soco.
Ka hadlina lagu leeyay. Ma fahanteen?
Ku soco.
Wallaahi waa ka hadlaaya oo bilaahi waa ka hadlaaya oo jaanisa idiin la ahay hooda qaniyey iyo dadkayga qaaliga ahay oo TikTok soo wada galo. 90-kii aad meeshaas ka dagaalantaan, mahado ha gaarto korkiina, mahado haato. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, bilaa dhiig, qof bilaa dhiiga ma jiro, qof bilaa dhiiga ma jiro. Qof walba dhiiguu leeyahay. War jareerka qoriga akaa Xamar ku dhex wataa dhiigu leeyahay, qofkiisu dagaalamaya. Sheegoo waad ogeydeen markii Xamar lagu dhex qabtay, intaa ogeeda dagaalamayseen oo soo banaan bixayseen. War maxaa idiin diiday qofka sbiikarka oo idiin qaylinaya oo maanta deegaankii u hadlaya? Dagaalku waa xabad iyo adinka ood istaagto ood biyaha iyo caanaha iyo daabada ka dabadato iyo inaad qofkan maanta cadowga codkaaga aa ku caabiso. War iska joojiya waxaad ku dhaqmaysaan qolalka aad tagaysaan. Waxaan waa tukumindi, waa laydiin aruurinaya, waa laydinku caynaya, waa laydinku aflagaadaynaya. Wax faa'iida idin malaa. Cadowgiina koobaad, kiina labaad, kiina saddexaad waa ninkaas tunka ku laablaabmay sidii wan 9 sano jiro oo la rabo in la qashto sanadka abaarta. Ninkaas waa oo Imaaraadka sadabada uga soo riixaya. Ninka u socda takada Berbera maanta maxaa danoo kugu jiro? Ii sheeg, maxaa danoo kugu jiro? Ninka raba ciidankaaga inuu tirakoobo, maxaa danoo kugu jiro? Ninka raba inuu wasaaradahaaga tirakoob ku socdo, maxaa danoo kugu jiro? War dakhliga wadankaaga soo galaa lagu diidan yahay. Gabdhahan TikTok joogo oo maanta idiin dagaalamaya ha fiirinina, laakiin masiirkiina fiiriya, masiirkiina loo socdaa fiiriya. Annagu mar kasta waxaan aniga mar kasta ka hadlaa social media, xataa anigu TikTok maba ka daneeyaba, halkaasi Facebook aan taagana. Wallahi mid kale ma cambaareeya, Ilaah baan ku dhaarta, waxaan cambaareeyaa mid Somaliland afka kusoo taaga, ama Muqdisho dhexdeeda ha joogo, nin Somaliland u dhashay, Somalilander ah, ama halkaasi Hargeysa ha joogo. War Etoobiya lagu shiraa oo Jabuutiya lagu shiraa, meel walbaa laga shiraa. Ninka anagoo og inuu nala jiro oo haddana nala jiraa, anaan inaan sheega diyaar u ahayn, anigoo og inuu ila jiro oo maanta Soomaaliya Somaliland ula jiro oo haddana kasii jiraa, uu jecel yahay inay Somaliland burburto. Xisaabta ku darsada. Waa dadka derbiyada ka qayqayliya, meelaha ka qayqayliya, Twitterada taga, Facebookyada taga, caalamka fiiriya waxyaabaha ka dhaca. Gabdhahan aad xabeejiseen ood rabtaa inaad ilmahooda ka dhex bixisaan, iska daaye, Ilaahay ka cabsade, dadkiina garab siiya. Walaalkaa maruu garab kaa rabaa waa marka lagu soo duulo oo cadowga lagu yahay. Markuu dhargan yahay garabkaa ma rabo. Marka lagu soo duulo oo asagoo cadowga iska dhicin kara oo cudud ciidan leh oo cudud xasaarad leh oo dhaqaalo leh oo deegaan degan leh. Waraa meelaan maanta xabad ka socon male Soomaaliya intaan ka ahayn. Maantana waxaa la rabaa Hargeysa iyo Burco dhexdeeda inay xabad ka bilaamato oo laysku diro. Sixirka iska akhriya, Qur-aanka akhrista, iska akhriya. Intaasaan idin leeyahay, waa idinkaga baxa walaalayaal, raalli iga ahaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waadka haddaad wax maqlaysiin waa maqlaysaan. Dadka caadiga baan la hadlaya. Haddaan anigu dadka xanuunsanaya dawooyinka u socdaan, dawooyinka markay kasoo tagaan meeshan soo fadhiisanaya lama hadlaya. Dadka caadiga baan la hadlaya anigu. Ku soco, ku soco.
Xamday, ka soo bax bulmuudka.
Haa, waa caadi. Dawooyinka dadka qaadanaya, dadka waxa weeyaan ay u dhamaadeen ba iska joogaan.
Maya, waxaan lagugu haystaad samaysay, bal ii sheeg.
Horta waxaan sameeyey waan usoo noqonaya. Ayaa adiga waxma ku weydiiyaa hadow?
Ayay weydii.
Soo gabadhii saaqa ma tihid, saaqna jifa kama tihid. Soo halkaa habeen iyo maalin dagaal kuma jirin, halkaa laguma jiidanayo.
Soo haddana halkaa reer Sheekh Saxaaq gudahooga intay iskala saareen kama sheekeynayaan mid baanu dhalnay, mid baanu xambaarsannahay, mid buu inankaygu habeen la seexday, filin kama sheekeynayaan. Ma waxaan wadada markaa wada xanuunsanaya way, maxaad adigu meesha ugu dhex dhimaan markaa?
Ah, sax. Maya, su-aashaad i weydiisay aniga horta ido macaan waa mid fudud xaggayga, way ka fududaa. Aniga midaan dhalay miyay joogtaa TikTok? Waa maya. Aniga mabda'ayga horta waa shaqsi baan ahay, waxaa la idhaahdaa xidigta Balligubadle, halkaasaan taaganahay. Aniga haddii Falastiin intay maanta soo duusho, hadda waa Falastiin, maaha hadda cid kale, Isaaq Soomaali iska dhaaf, Isaaq iska dhaaf, Falastiin hadday maanta soo duusho oo reerka qadiyadayda haysta ay tiraahdo waan kugula soconaya, anuu Falastiintaan raacaya. Waayo aniga calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah uu ku yaalo, uu saa ugu xardhan yahay, kaasaan ku hoos dhashay, waan ku hoos barbaaray. Waayo calan kale maan arag. Tawxiidkaa iga badan qabiilkayga. Haddii xitaa layska laalaadiyo iyo noneem daraysa ma danaynaayo. Haddii xitaa mid kale layska laalaadiyo ma danaynaayo. Laakiinse marka isaaqnimo lasoo fuulo, anigu Falastiinta ila difaacaysa qof Falastiinaan kasoo kaxaysanaya, Isaaq dhinacaasaan ka gelaya, saacaddan haleelo qolkayga waan babinaya. Intaasuun soo maaha.
Sooma dhamaynin de koley waad maqlaysaan baan u malaynayaa xertiye. Haa, waa wanaagsantahay de, khalaas halkaasaan kaga gudbay hadalkaagaas.
Marka xertan anigay doonaysaa waayo anigu i dhegeyso inta luuqa gasho.
Waxa weeyaan su-aasha Idhegeyso, idhegeyso, Idhegeyso.
Horta eeda i dhegeyso. Isug, isug, isug. Anigu inta luuqa dhasha, inta luuqa gasha waan aqaanaa, qabiil kastay ka soo jeedaan malaa dadkan
No, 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 aniga qabiilo kale kama hadlayo, qabiilkan anigu ahay baan ka hadlaya ayay muurka ii galdee.
Kuu sheegaya, anigu inta sirta laga hayaan aqaanaa, inta luuqyada gashaan aqaanaa.
Sirba dumarkan dumar laga hayn kara ma ahe wad.
Aniga waxba igama khuseeyaan, anigu kuwaan ka hadlayaan ka hadlayaa, ay dhegeyso. Anigu inta sirta laga hayaan aqaanaa, inta lasoo diraan aqaanaa, inta hadalka la yidhaahdo dheh baan aqaanaa. Adeer, aniga shalay kuwii iga laalaaday wada khayrkaba igu soo diraya adeeroo lahaa orodoo ku dhego Daarood ka jeedi. Waanan ogahay adeer, markay saa uga soo baxeenna isla markiiba kool baa laygu soo dhuftay, laygu uri heblaayaa sidaa kusoo tidhi. I fahantay? Anigu laakiinse naag horta intay ii timaado ay halkaa igu dhegta, aniga nolosheeda ciday doontay kasoo jeedo ma jiri doonto, mana jirayso. Waa maalintan meyti noqdo unbay igu dhegaysaa, ama iyadaa hooyanaysa ama aniga markay igu dhegto. Waxaan sheegayaa ayaa kale, Sheekh Isxaaq baa yimi, inaan meelaan uga baxaaba ma jirtaba. Awal haddii la doono awal waanahay, waayo ubadkayga cadcad ee Isaaqnimo marka laga yimaado laba inan oo dhaadheer.
Hadda Hadalka maad iiga baxday, anuu awal kuma weydiini laye.
Waxbaad i weydiiso aan kuu sheege haddaad doonaysa.
Haya Xamda, eedaa hadalka kasoo samecadahana ka yareed.
Adaa i doonay, adaa hadalka iga keenay, dhegeyso. Garxajis baan kasoo jeedaa, Jeclaan kasoo jeedaa, Ayuub baan ahay, waxaan ahay Toljeclo, Arab baan ahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo weliba inta Somaliland degtaba anigu waan raacayaa. Qofka Somaliland degaan u ah Ciisaan raacayaa. Dirnimadu markaan Somaliland soo dhaafo dirnimadaan raacaya. Dir iyo Daarood hadday isqabsadaan anigu Dir baan lasoo safanaya. Hadday Isaaq baa dusha iga badan oo iga taagan, reerra hoosu geli maayo midnaba. Kayga haddii laga laalaado xitaa sii eegi maaye, sii shiidaan odhanaya, waan sii dhaafaya. Ka socotaada ku socon.
Haa, haddaba halkaasaa kaga baxayaa. Kolley mabdigaaga wada cadaysatay dee qofka biniaadamkuna mabdiga aanu yeesho wanaagsan, in laisku daba xiiqaana ma wanaagsana. Horta geedna xeed la-aan ma dhalanin. Isaaq waa la wada yahay, waana la kala yahay, ma fahmaysaa? Waxa weyan Ilaahay adiga dareer buu kaa dhigay ood ku abtirsataa. Awal baan ahayo, Garxajis baan ahayo, Habar Jeclaan ahayo, waxaan waa hudhudhu reer Arab la idhaaho Ilaahay kaa dhigay. Fikirkaaga iyo opinionkaagana waa soo dhaweynaya eedda macaan. Waaye tayada kale aanu gudagelayaa. Waxaa la yidhi baktiga ma cunayo fuudkiisana cabaa. Horta waxaa idiin sheegayaa waxa weeye saddexdan reere, reerkan Garxajise, reerkan Habar Awal iyo reerkan waxa weeyaan Habar Jeclo, filinkan idinkaa bilaabay, idinkaa waxbaanu dhalnay meesha la wadaagaya, idinkaa wax la yaacaya. Dadkii meegaga qaadanaya maaha, dadkii caytamayay ma aha, dad naaga wax iska oran kara ma aha, dad daaha dabadiisa ku wada jira oo waxa weeyaan daaqad aan kori karin oo naag laba eray aan oran karin weeyaan. Horta dadkan la isaaqina anagoo reerkayagaa naga badan. Reerkaagamaa difaacda, awowgaa baa la sitayey, adeerkaabaa la caayay, maxaad u difaacan weydeed muuska dabada u gelinaysay? Waay halkaasaa dagaal lagu jiray. Waanihii idiin sheegay intii qole lasoo furaayey, qolka lasoo furaayey waad ogeydeen. Waxa weeyaan Hoodaqani markay soo furtay xidigto, xidigta Biligobeedlaa soo furaysay, xidigta Biligobeedla markay xidho xidigta Jarmalkaa soo furaysay, xidigta Jarmalka hadday soo furtana waxa weeye Manaal baa soo furaysay. Waa kii qolka kale furnaa, waa kii kale qolka kale laga duulaayey. Naada runtaa laysku sheegaa, run baa idiin sheegayaa, run Idiin sheegayaa, daaqada la soo koraysaan, sawir baad la gelayseen, waa daaddegayseen. Naag wax oranaysay iyo naag naag u jawaabi kartay iyo naag adeera macaan halkaad laabta tumanaysay kuma jirto. Dadkii dagaalamayeen eedimadaad haysataan, idinkuna wax matarooyin baad tiidiin. Naag kastana oo afkaroocadina, aniga haa reer hebel baan ahay, aniga Isaaq wax la ma jirto, reer hebelnimadeedaan fuulaya. Haddaba reer hebel wax ku tarayso iyo haddaad caano ku cabaysay iyo haddaad maraq ku cabaysayba, runbaa idiin sheegayaaye, adeere macaan waa difaacan lahaydeen, laydinma difaacin. 10 halkaasaa laydin difaacayay, hadda 2 sana laydin difaacay. Miyaad meegaga qaadataan? Qolka Amaal Asal Burco maxaa ka dhici jiray? Mise meeg baa ka dhacay? Imise halkaasay naagays hor fadhiisteen? Maxaa meegaga loo qaadan waayey? Waata laydin raadinaysaa, laydin baadigoobaye, maxaad u fadhiisan weydeen? Maxaad bawdiyaha iskula dhacdaan? Ma af Soomaali baydun aqoonin? Ma eray baan isku tallaabin karin, isku horjoogi jirin? Madaxaad wada hoganaysaan, saasaad wada hoganaysaan. Naagta hadashana dabadaad kaga dhegantidin, ta idiin hadashana dabadaad kaga dhegantidin. Horta waxa weeyaan dee xidigta biligoodlaba taas. Annaga waxa weeyaan halkaasay isaaqnimo dhakada saarato, waxay tiri dir calankaa tawxiid kale iga badan. Hoodaqanna waa aragtaan dee, Ilaahay baa u siciiday horta labadaa dumara, ma fahmaysaa? Gabadhaasna dee gudubiirsina waa gabadhiidu marka horeba qadiyadeeda waxa weeyaan calankaa Somaliland wadatay bay ahayd, iyadana Ilaahay baa u siciida. Wardaxaashina hubkay dhigtay. Haddaba naagihiis lahaa dumarkan lacag baa lagu siiyaa ee waa lagu biilinayey, ee hor cararay fikirka khaldan, hor cararay ee markay arkaan inan Isaaqo inan kale la hadlaysa daaqada shubax dagac lagu soo oranayey, ee la oranay anagaa u dhalnay, habaryeer baanu ahay. Maya waxa naa maxaad ii sheegaysaa? Naag caytantiyo naag gifti dirta maxay aniga ii kala sheegayaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Naag aniga cayadeeda lacag ku bixinaysaa xanina naaga hadlana ma tiidin. Filinkana waa filin dheer, rubaa idiin sheegayaa. Tan kalaan maanta idhi toddobada reer Sheekh Isxaaq Garxajis way ka gardaran yihiin. Haddaan idin leeyahay oo 1001 jeer baa idin leeyahay, anigu waxaan arkay waa arkay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq marka laysku daro Garxajis gowsdambeedkaad dhigateen, anaa idin leh. Waana waxaan arkan TikToka ka dhex arkay. Aniga Garxajis biil ima siiyo, dan aan ku qabaa ma jirto. Markay doonaan bay babiyaan, markaan doonaan babiyaa. Adeer, dan aan Garxajis ku qaba maanta oo iga dhul taalaa ma jirto dee, laakiin runtaan arkay weeyaan. Adeer macaan, haddii na waan idiin sheegay, Hoodaqani halkaasay fadhdaa, boqoradda reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Halkaasay qaadataa in meegag reerka Habar Jecli hadday Garxajis isqabtaan, waxaan ku Garxajis madaxa cagta ka saartaa, waa tahay hor fadhida, waa edaday. Hadday Habar Awalay Garxajis qabtaan, Habar Awal bay dhinaca saarataa, Garxajis bay cagta hoosteeda gelisaa. Waxaas idinma muuqdaan, ka malafan meel kale aad u caddihdin, mawjado kalea idinku socda. Iyadii waxa weeyaan dherigii labada dhinac baa ka gubtay bay noqotay. Dhinacna Isaaqii baa ka haysta, dhinacna reerkay ka dhalatay baa ka haysta. Rab baa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tala waa xaqiiqada taalla. Qol kastana lagu xagxaganayaa. Cidda lacag siisa, mushahaar siisa ee ku bixisa waa ayo? Bal reerka odhanaya anagaa Hoodaqani lacag siisana maxay tahay? Waa la haystaaye, habeen maalin waa lagu dhegan yahaye, reerkooga idinka hiilisay, madaxa dhulka uga gelisaye. Halkaasaa maalin walba fadeexad lala taagan yahay. Kalow Ilaahay iyo dooryaryarka kalow Ilaahay ha idinka masaxaanaa idin leh habeen iyo maalin. Subaxii markuu waagu baryan anaa qol soo furanaya, xataa kan ka dhashay waxa weeyaan ku dar toddobada reer Sheekh Saxaaqo goosdambeedkay dhigteen Garxajis. Anaa og filinkana, sheekadana halkay ka xidhantay weeyaan. Na hadduu qof khaldamo, haddii qof khaldamanaya, qof hadduu khaldamanaya amba reer hadday khaldamaan, okay, Garxajisa bilaabay baa tiriheen, Samaraan war side bay keensadeen baa tiraheen. Hadduu Garxajis khaldamay, maxaad u wada aamusi weydeen? Maxaad u aamusi weydeen? Muurka geli qofkaas.
Muud galde.
Dhagax dhagax.
Weelka waxaa.
Beer baa lagu shiilaya meesha dee qofkaa ka hadlaya ku soco.
Haa, okay, Garxajis baa khaldamay. Anigu eedooda Garxajis ma qaranayo, liishooda ma qalinayo. Inay laabta tuntaana yidhaahaan anagaa habaryaru ah, way ku khaldan yihiin. Okay, khalad bay galeen, khaladkay galeen way maxaa fartay qaadan? Maxaa loola daba qaadaya? Ficilka iyo dagaalkan lagula jira xaguu ka socdaa? Bal halkuu ka socda dagaalkan lagula jira reerkan? Halkuu inooga yimi? Miyaad sugtaanoo dadka ka wir sugtaan? Dadku way isqabtaan, khaladkoogaa la isasaxaa, caqliyan baan u fikiraynaa. Okay, Habar Jecla haddana ku xigsatay, haddana tii Habar Jeclaan dusha ka eegaynay, Habar Awal baa timi, haddana birtol mid kalaa imanaysaa. Gooryo hagagaysan baa layidhi meel, wallahi waxaa layidhi cimrigaago dheeraada geel dhalay ku tusaa. Waxaasna waa ficiltankaas isku ficiltamaysaan ee isku fiirsanaysaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, sharaftu waxay ku jirtaa inaad kala badbaadaan oonay adeer macaan naa kastayba, adeer macaan, dumarka isaaqnimada u hadlaayana faraha aad ka qaadaan. Intaa isaaqnimada kusoo hadhay, inta isaaqnimada kusoo hadhay waa Hoodaqan iyo xidigta Balugweedla weeyaan. Markaa isaaqnimada kusoo hadhay, ma fahamtay? Aan arkaya anigu faraha ooga qaada, ha iska jiitaan.
Meedkaaga wado. Inta kale ina naa kastay reerkaaga difaaca. Soo malihid reer hebel baan ahay. Reer hebel marka adeerkaa la jiidanayo waa kuu soo sheergaranaya, waanaad ii wada tilmaamantiidiine, friendsna wayn wada nahaye, luuqaagan soo dhigayaaye, feeg ha ku daawane, awood yeelayna adeero, kor qolka difaac adeerkaa, bal adeerkaa difaacaan ka arka adeerkaa difaacayo.
Anigana isoo wac, telefonkan xidhanaya, ila waa la isoo wacaya, la idayn maaye.
Isug, haa, isug. Waxa weeye khaladaadka meesha ka jira haddaan la istaabsiinin inaadan wax suurtagelayaa ma jirto, wax suurtagelayaa ma jirto. Waxaan ognahay meyti la faqanayay, wax walba la samaynayay, dusha laga daawanayay, wixii la doono la samaynayay, dushaasaa laga wada eegayay. Caqliyadda dadka biniaadankaa iibsan maysaan, dadkiinan xanuunsanaya waa xanuunsanaysaane. Waxa weeyaan Hodaqanina fikirkeyga caqliyadeeda leedahay, Xidigta Bulbuldan fikirkeyga caqliyadeeda leedahay, isaaqnimadiina labadaa dumaraa loo daayay. Rubaa idiin sheegayaa, aniga iyo Wadaxaashi macalin raaci waynu is wada raacaynaa walaala macaane, baarkinka aynu galnahe carbal idinkoo hadal haya yaanan arkin. Waagu marka baryo qol baa lasoo furaya, way saaran yihiin oo laga bilaabaya, way saaran yihiin waa laga bilaabaya, shaqo kaleba lama hayo, iyaga baa lagu dhegan yahay. Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu jiidanayaa? Dee kibir baa ku jiidanaysaan. Faraha ka qaba dadka ka hadha, dee dadka ka hadha. Haddayd wax iska celin kareen hal idin difaacada jooga, haddayd wax iska celin kartaan hadda raggiina difaacda oo dadkiina difaacda. Maxaaftada la meermeerinaysaan? Maxaad noo wareerinaysaan annaga? Ma naaga anagu 90 kii dhaldhale baan siilashooda ilaalinaaba laydinku hudhi. Haddii dhalitaan laga sheegaya adeer macaan hadhade, Dhulbahanta siduu u dhan yahay oo dhan Arab baa dhalay, qabiil dhadhan weeyaan, waana qabiilka dagaalka lagula jiro, wax naga quseeyana ma jiro dee, waa dad daaradu ay abtirsadeen, anaguna Isaaq baanu nahay oo halkaasaan taagannahay. Ilaahay baa Isaaq naga dhigay oo Arab naga dhigay. Marka xaqiiqda laysku sheegayaa kelmadana Hodana inaad artagtaasaan ku uri haddaanan leeyahay toddobada reer Sheekh Isaxaaq.
Ha qurxi, telefoon baa isoo galay, markuu iga go'ay hadalka ma dhamaysanine.
Okay, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, dhegayso, waan ka baxayaa, isug.
Xamdaay walaal, ha ha
Waxaan idiin sheegayaa cod dheer iyo cod gaabanba waan ku leeyahay. Garxajis khaladku galo haddii la wada eegi lahaa oo Isaaqa kale intay dusha ka daawadaan la arki lalahaa, Garxajis runtaa loo sheegi lahaa.
sax.
Laakiinse ficiltan lagula jiro Garxajis ayaa heerkaa maanta tudhay soo gaarsiiyey reer Sheekh Isxaaq. Waxa dhabarjibinta sameeyey waa Garxajis. Waxa weeye ku xumee, ku xumee baa loo sameynaya, ku xumee Buuhoodle iyo weji u dhigatay Buuhoodle.
Horta Xamdaay, mid baan kaa dhaadhicinaya. Xamdaay, mid baan kaa dhaadhicinaya.
Bal sug, hataa aan dhamaysta hadalkee, sug,
Hodan Cumaray, muudka gal ayaa dhamaysatee dee.
isug.
Haye, waaye
Buuhoodle,
Muudka gal ha dhamaysatee.
iga go'ay.
Buuhoodle, isug.
Kala gala muudka, kala gala muudka, qofba qofbaa gelaya.
Sug balooro walaalo, sug de. Hodanay ma ha dhamaysatee le walaal, adiga uu kaa goya, iyadu ha soo dhamaysatee.
Odanay markay dhammaysataan ku soconaysaa jawaabteeda.
Ku soco, Xamdaay.
Buuhoodle 3 sano ayuu meeg Isaaq iyo Daaroodii socday.
Raali raali.
Qolka Amaal baa habeen walba lays ag fadhiyey. Hoodaqani naagta laabta usoo tumanaysay, soo raacaysay ee meega qaadanaysay Xidigta Jarmalkay ahayd, way wada duwayn meegagii. Ee markay Hoodaqani naagu baxda, naagta kale naagta soo raacaysay, midhmidh baa falanqeyn qaadanaysay Isaaq, qaarna waabay ka dhacayeenba. Xaqiiqda la isku sheegayaa. Buuhoodle Habar Jeclada daysay waa kuwee? Ma Buuhoodle Habar Jecla daysay? Ma Buuhoodle Isaaq daysay? Tala kale caqliyadda idinku jirtaa waa caqliyadda intay naag Daaroodo qadiyadeeda TikTok usoo gashay idin leedahay anigu ma Garxajis ma taabanaye, Habar Jeclaan meegoga fadhiya. Tu kale ay idin timi idin oranayso anigu Garxaj waxa weeyaan Garxajis ma taabanaye, Habar Jecla ma taabanaye, Garxajis baan meegu fadhiya. Tu kale ku oranayso anigu Habar Jecla ma raba iyo Garxajis toona e waxaan meegu fadhiya, awal baan meegu fadhiya. Habar Jecliyo markaa Garxajis awalka la sheegaya yihiin micirkay kasoo dhaceen? Yay ku abtirsadaan? Halkay ka yimaadeen? Qadiyadeeda bay TikTok usoo gashaybe, waxay moobilka usoo qaatay halkaa u taagan tahay inay reerkayga difaacatee. Maxaa kaa quseeya markaa? Ninkan la gowracayaa dawa adiga waayo, qofkan la qalayaa ee la caayaya, la doonaya meeg lala qaato, ee la doonaya horkaa in lagu bireeyo, soo maaha Isaaq? Na inaad run isku sheegaynaa, Buuhoodlana may dhaafin Habar Jeclo walaa Isaaq baanay dhaafin. Hadday isleedahay dib iska daba qabatay, hadday weji diyaarsanaysaa, haddana jaanisyo badan bay heshay, jaaniskeegi baanay ka faa'iidaysatay. Jaanis nobel darra weeyaan, ma fahmaysaa? Garxajisna dab buu qaaday maalin waxaa shimbir baa maalin dab qaaday, maalintana buulkayga ku gubtay. Hadda Garxajis khalad waa leeyahay, ma fahantay? Inan baanu dhalnay, midaanu qabnay inay yidhaahaan maaha, laakiin waxaa wixiiba xumeeyeyba ficilka la ficiltanteen. Halkaasaynu taaganay maanta, ficilkii lala ficiltamay halkaasaynu taaganay. Birtoola mid kale hadday sameeyaanna khaladkooga dhakada laga saari maaye. Ila Garxajis cid afarta hablood ee TikToka jooga waxa weeyaan cid kama weyna Garxajisay, way isqabanayaan, way caafimaad qabaanay. Khaladkooga haddii loo sheegi lahaa mid kaloo ka daran baad samaynaysaan, wixii way fuuqsanaysaa. Markaa toddobada reer Sheekh Saxaaqow, Ilaahay caafimaadkiina ha idinku soo celiyo, qalbiga Ilaahay ha idiin qaboojiyo, waxa idinka dhigo guuxaya Ilaahay inaad ha idiin qaboojiyo. Garxajisaa soo hadhay, Garxajisow ha laydinku dhaarto inaad Isaaq tihiin, ha laydinku dhaarto, ha idinka dhaadhacdo maskaxdan ha gasho Inaad Isaaq tihidiin dhagadhagama guuraan, nina dhaladkii kama tago, waana xaqiiqda dhabta ah weeyaan. Amba waxa weeyaan laandheer haw amba laangaab haw, Isaaq yaa cid ku rabtaa ma jirto. Halkay mareen baad maraysaa, amba is adkay amba dabada giiji rubbaa idiin sheegaya. Inkastoo naaga halkan ka dagaalama TikToka ugu badan yihiin naagaha Garxajis, ugu badan yihiin naagaha meega ka qaataa naagaha Garxajis, ugu badan yihiin naagaha laabta tuntaa naagaha Garxajis. Xaqiiqda la isku sheegayaa. Idinkana Garxajis oo Isaaqa tidin ha laydinku dhaarto. Toddobadaa reer Sheekh Saxaaqna Ilaahay cudurka hayo dawaha ka siiya caafimaad qabta, uguna dhaarta Garxajis inay yihiin Isaaq. Toddobada kalewna Isaaq waa Garxajis, ha laydinku dhaarto, haynana wareerinina. Waana idin salaamaya. Xidigta bilogbeeleyda adna macaan, warkaaga waa caddaysatay. Waxa weeyaan geedna xidlaan ma baxo. Waxa weeyaan dadkaagii kuu waxaan kuuri joogay, dad badan baa meeshan kaa ilaashada. Mowqifkaaga inaan ogaanaan doonaynay, waanan ogaanay. De Isaaqnimaan kugu ognahay, Ilaahay Isaaqnimadiyo
Iigu kaalaya aniga weliba markay Isaaq sii dhaafto dirnimo iigu kaalaya.
Warku waa dhan yahay, halkaasaan kugu ognahay. Kolay way maqlayaan xertii kalena. Wabilahi tawfiiq.
Waan inii sheegay. Intaa igu ogaada, aniga weligay daba dhilifnimo iguma imanaysaan.
Hoodaqanay telefoonka adiguna xidho, waana idin salaamaya.
Mid kaliyaan idinku darayaa, suga suga ayaa yara suqaali, mid baa idinku daraya.
Xamday, Xamday.
Aniga walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen, kuway dhashay een anigu gacanta ku hayo ee korintooda leeyahay, hadday intay soo qabsadaan ay qaataan meeg, qof baanan ka qabanayn, Cali baanan ka qabanayn, aniguna waan ku tumanaya. Waan inii sheegay ilmahayga aan dhalay.